Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa ka hor yimid kala diridii la kala diray guddiga maaliyadda, isagoo ugu baaqay in ay shaqadooda wataan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiiro ah ayaa ku sugan dalka Jordan, halkaasi oo maalinta beri ah uu ka furmayo shir looga hadlayo arrimaha waxaa loogu yeero argagixisada. Guddoonka baarlamaanka iyo safiirka Britain ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasi oo arrimo dhowr ah oo doorashooyin Koonfur Galbeed ay ka yimid yihiin looga wada hadlay. Dowladda Itoobiya ayaa xabsiga dhigtay saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka NIS, kuwaasi oo dembiyo loo hayo. Murashax Cali Xaaji Warsame oo kamid ah murashaxiinta Puntland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse qadar yar oo adeega bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku sugan dalka Jordan, halkaasi oo maalinta beri ah uu ka furmayo shir looga hadlayo arrimaha argagixisada iyo weliba saameynta ay ku leeyihiin dalal Soomaaliya ay ku jirto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku sugan magaalada Amaan ee xarunta wadanka Jordan ayaa halkaasi kaga qaybgalaya shir maalinta beri ah furmaya, kaasi oo muhiimadiisu ay tahay ka hadalka waxaa loogu yeero argagixisada. Shirka ayaa intiisa badan waxaa lagu gorfeynayaa arrimo dhowra. Mahdi Guuleed Khadar markii uu gaaray magaalada Amaan, halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socda boqortooyada dalka Jordan, waxayna la qaateen kulan gaara oo isxogwaraysiya si ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu qayb uga noqdo wafuud kala duwan oo wadamo dhowra ka imaanaysa oo lagu soo dhaweynayay magaalada Amaan ee dalka Jordan. Shirkan looga hadlayo iskaashiga ka hortaga waxaa loogu yeeray argagixisada, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu ku matalayaa madaxda dalka Soomaaliya sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana casuumaadaas u fidiyey boqorka dalka Jordan. Kulankan looga hadlayo iskaashiga la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada maalinta beri ah ayuu wuxuu ka furmayaa dalka Jordan, waxaana intiisa badan diiradda lagu saaraya arrimo dhowr oo qayb ka tahay sidii la iskaga kaashan lahaa loona wiiqi lahaa awoodda waxa dunida iminka ay u taqaana argagixisada. Kulanka waxaa abaabulkiisa leh boqorka Jordan, waxaana kasoo qaybgalaya wadamo dhowra, kuwaasi oo dhammaantoodba saameyn ay ku yeelatay waxaa loogu yeeray argagixisada, waxayna doonayaan qaabkii ay iskaga kaashan lahaayeen. Cabdicasiis Riili, Somali Cable. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hor yimid kala diridii ku-xigeenadiisu ay kala direen guddiga maaliyadda Golaha Shacabka, waxauna soo saaray warqad uu ku codsanayo in howshooda guddigaasi ay ku sii wataan. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa warkan inoo soo koobaya.
Warqadani qoraalka ah ee kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaasina uu ku saxiixnaa, ayaa waxaa lagaga horyimid kala diradii uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ku sameeyey guddiga maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Warqadda qoraalka ee kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in ay guddiga sii wataan shaqadoodii caadiga ahayd, waxauna gudoomiyuhu ku eegay qodobo ka mid ah xeer hoosaadka iyo weliba dastuurka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddiga maaliyadda faray inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo dhammaystiraan xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2017-ka iyo weliba miisaaniyadda sanadka 2019-ka ka hor inta aysan dhammaanin sanadkan 2018-ka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa faray xukuumadda in ay u hoggaansanto shaqada guddiga Golaha Shacabka ee korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Waxaa kaloo uu gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ku baaqay in la dhowro madax bannaanida baarlamaanka oo uu sheegay in ay tahay laanta sharci dejinta ee dalka. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Soomaaliya ee dalka Britain, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr oo ay qayb ka tahay Doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, ka oo lagu magacaabo David, waxayna kulanka labada mas-uul kaga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo weliba sidii dowladda Ingiriiska ay ugu qayb qaadan lahayd horumarada iyo weliba dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo ay kulankaasi kaga wada hadleen gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya arrimaha doorashooyinka madaxtinimo ee dhowaan la filayo in ay ka qabsoomi doonto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safiirka dowladda Ingiriiska u jooga Soomaaliya ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ugu mahadceliyey wada shaqaynta dhow ee ay la leeyihiin iyo weliba sida ay ugu go'an tahay horumarka Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dowladda Ingiriiska waxa uu ugu mahadceliyey taageerada ay mar waliba la garab taagan tahay dadka iyo weliba dowladda Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Murashaxa xilka madaxweynaha Puntland Dr. Cali Xaaji Warsame ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Sida warkan magaaladaasi uu nooga soo diray wariyaheena Saciid Muumin Axmed.
Musharaxa madaxweynaha Puntland Doctor Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u loolomaya hanashada hogaanka Puntland kuna guda jira safarkii uu ku marayay deegaanada Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho. Maamulka gobolka Karkaarka degmada Qardho iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Qardho ayaa ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa oo aan loo kala harin. Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa salaan iyo marxabeyn la dhex qaaday dadkii soo dhoweeyey. Intaasi kadibna waxaa musharax iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey howlka beeyada ay ku sugayeen boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa. Ugu horeyn duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo qaar ka mid ah nabadoonnada deegaanka ayaa musharaxa kusoo dhaweeyay magaalada Qardho, waxayna ka sheekeeyeen waxyaabaha uu Cali Xaaji Warsame u qabtay bulshada reer Puntland.
Musharax Cali waxaanu leenahay ku soo dhowow magaalada Qardho oo ah magaaladaadii hooyo. Shacabka reer Qardhood oo ilaa saaka bannaanka kuu tulnaa haddeerna halka hoganaya waxay ku tusinayaan jacaylka iyo walaaltinimada ay kuu qabaan iyo hoggaankaaga siday ay raalliga uga yihiin. Runtii Cali Xaaji Warsame waa nin muwaadinah, waa nin ka soo shaqeeyey Puntland, waxyaalo fara badan ka soo qabtay, ahaa wasiirkii waxbarashada oo runtii wax badan oo lagu xasuusan karo ka soo qabtay intii uu joogay muddadii koobnayd. Runtii waxaa ka sii ballaaran haddee waa ninkii dhammaa oo waxa weeye isgaarsiinta aan ku hiranayno maanta Qardho inteeda badan soo gaarsiiyey, ama baadiye ha noqote ama meelaha u dhow dhow ha noqote, iyadana waxayna ka mudan tahay farxad gaara bay inoo tahay.
Musharax madaxweyne, waxaan kuu soo dhoweynaynaa magaalada Qardhood, gobolkii Karkaar, magaaladaadii weeye, waa taqaanaa, saaka ku bari mayno Qardho waxay tahay iyo dadka jooga iyo adiga toonna midna ku bari mayno. Adigana saakay wixii warbixina waa la bixiyey, waxqabadkaagii iyo wixii aa wanaajisay Puntland ka wanaajisay ama wixii aa ka qabatay saakay wax la isweydiinayo maaha.
Musharax soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, dadkii ku jecel ku soo dhowow. Insha Allaahu khayr baannu kuu rajaynaynaa iyo guul. Intaa markaan ka gudbo, musharaxa waxaannu ku xasuusannaa markii uu soo degey waa ninka keliya oo ka hadlay musharaxiinta dhammaantood dhibaatada iyo dhibka jira iyo Puntland waxay ku sugan tahay, ninkii ka hadlay oo aad u faahfaahiye weeye. Taasna waa ku ammaanaynaa.
Cali Xaaji Warsame maanta qof loo sheegayaa ma jiro. Wasiirkii caafimaadka ee hore ee waxbarashada halmaam hadal kuma jiro. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa degmada Qardho, anigoo ku hadlaya magaca haweenka degmada Qardho iyo dhammaan shacabka maxay ahayd reer Qardhood iyo gobolka Karkaar, gabdhaha maxay ahayd madaxda noo ah dhammaan waxaan ku salaamayaa, waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Qardho, ku soo dhowow.
Musharax Doctor Cali Xaaji Warsame oo la hadlay shacabka magaalada Qardho ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta qiimaha le u sameeyeen, waxauna ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo waxyaabaha ay ku fashilantay xukuumadda madaxweyne Gaas.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida gobonnimada leh oo mugga leh oo.
Oo maanta aad igu soo dhowayseen magaalada Qardho, Ilaahay hayday sharfo, waana sharafteen. Waxaan aaminsanahay inaad anigay garanaysaan. Anigu waxaan ahay daljoog, anigu waxaan ahay goobjooge. Puntland wax badan baan ka ogahay, wax badan baan ka soo shaqeeyey. Waxaan aaminsanahay Puntland wax badan baa u qabsoomay ilaa maalintii la asaasay. Dowlad baa loo dhisay, maamul baa loo sameeyey, amni baa lagu dhisay, ciidan bay heshay, wasaaradaa loo sameeyey, qaybtii xeerdejintaa la diyaariyey, garsoorkii baa la sameeyey. Puntland waxbaa u qabsoomay. Yaynaan ka abaalka dhicin aabbayaashii asaasay oo intooda badan maanta dhintay, aan u mahad celinno. Laakiin waxaa jira wax Puntland inay gaarta ahayd oo ay gaari weyday. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeen Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey 5 sano ka hor baa la doortay. Waxaannu u doorannay inay Puntland u buddhigaan, inay Puntland hagaajiyaan, inay Puntland qurxiyaan. Madaxweynaha xilka hadda hayaahi hal cod buu ku helay, soo sidaa ma ahayn? Hal cod buu ku helay, soo ma ahayn? Waa loogu hambaliyeeyey, waa lagu garab istaagay, dowladdii buu kula wareegay, 5 sanuu hayey. Maanta waxaa laga rabaa oo Puntland ugu hiilin karaa inaanu Puntland dhibaato u soo jiidin, inaanu Puntland khilaaf u soo jiidin, inuusan ummadda Puntland hankeeda iyo qabkeeda hoos u dhiginin, inaanu ku kallifinin inuu la tashan waayo madaxweyne ku-xigeenkiisii. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, ninka madaxweyne ku-xigeenkii la tashan waayey ma bulshadaasuu la tashanaya? Maya. Waxaan rabnaa inay wada fadhiistaan, inay Puntland u hiiliyaan, inay guddi wada jira soo saaraan, inay ummaddan Ilaahay uga baqaan, inay ogaadaan xisaab baa jirta. Wallaahi xisaab baa jirta. Shacabka Puntland hiil baa laga rabaa. Idinkaa maanta wakiilka ah. Qardho waa xaruntii gobta iyo dhaqanka, idinkaa wakiilka ah. Waxaad Puntland ugu hiilinaysaan, waxaad Puntland ugu hiilinaysaan, waxaad Puntland ugu hiilinaysaan inaad runta u sheegtaan madaxda qaranka maanta haysa. War 5 sanood baad hayseen, war waad diirateen, war waxba kuma harin, waxba kuma harin. War inta hadhay ha baktiinina. Waa inaad mudaharaadaan, waa inaad baarlamaanka ku mudaharaadaan, waa inaad isimada soo bixisaan, waa inaan Puntland Garowe isugu tagtaa, waa inaysan dhicinin doorashada in wakhtigeeda la dhaafiyo ama lagu cayaaro ama la qaso, waa inaysan dhicinin.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Barasaabka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ayaa kulan la qaatay 50 qofood oo ku guuleystay inay kaalmaha hore ka galaan shaqaalaha Somaliland. Shaafici Maxamed ayaa warkan inooga soo diray Togdheer.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kulan kula yeeshay hoolka jaamacadda Burco 50 qof oo ku guulaystay kaalmihii ka bannaanaa shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha jaamacadda Burco oo la hadlay shaqaalaha si cusub ayaa ku hambalyeeyey guusha ay gaadheen, waxayna ugu baaqeen inay gutaan waajibaadka loo igmado.
50kiinaa soo baxay inaad tihiin qof qof ma tiidin nimanka, waa 50kii gobolka Togdheer masilay. Farxad bay noo tahay, waa idin tahnaydaynaynaa, soo dhowaada.
Ardayda guulaysatay waan hambalyaynayaa. Maanta laga bilaabo waxaad noqoteen shaqaale ka mida shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waxaa laydinka rabaa wax kasta oo qof shaqaale oo cusub looga baahan yahay in qof waliba meeshii la geeyey, hay-adda la geeyey, uu la tago dadaalkii dhallinyaronimo, dadaalkii aqooneed, maskaxdii fiicnayd oo halkaa ku soo gaadhay.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shaqaalahani cusub, isagoona halkaasi fariimo la xidhiidha howl maalmeedkooda uga soo jeediyey.
Dhammaan guulaystayaasha qiimaha badan ee maanta saaka halkan fadhiya, saaka waxaad hesheen digreetada ugu qiimaha badan ee qof lagu magacaabo. Digreetooyinka kaleo dhan markii la doonaa lagaala noqon ama waa waxuun si kale kugu soo galay, laakiin inaad qalinkaaga ku soo baxdood maanta halkaa adiga iyo waalidkaa magacaaga ku dheggan yahay waa digreeto runtii qiimo badan iyo xasuus noloshaada ku reebi doonta. Intaad dowladda u shaqaynayso waxay noqon doontaa mid xasuus iyo runtii kugu dhalisa inaad adiguna ummadaada haddaad cadaalad ku soo baxday adiguna inaad cadaalad ugu shaqayso.
Oo dadkaagu kuu dhexeeyaan oo aad ninna siba ku riixin, laakiin aad adeeg wanaagsan ummadda siiso. Waajibkii dowladnimadu way ka soo baxday, waajibku adigu kugu soo wareegaya oo inaad adeeg fiican ummadda siiso. Dhammaanteen waxaynu noqonaynaa adeegayaasha gobolka Togdheer. Waxaa la doonayaa in dhexda loo xidho in gobolladu dadaalka iyo runtii horumarka iyo aqoon-yahanku inuu gobolka ku xasilo oo gobollada Somaliland dhammaantood wada iftiimaan, si auna muwaadinka gobol ku nooli ugu baahan inuu meel kale u safro si uu adeeggii dowladnimada usoo helo. Muwaadiniinta maanta ku guulaystay halkan waxay noqon doonaan adeegayaal ka shaqeeya oo u shaqeeya gobolka Togdheer iyo haddii loo baahdo xarumaha dowladda.
Gabagabadiina waxa uu guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu uu kaadharhka aqoonsiga shaqaalaha dowladda ee ka howlgala gobolka Togdheer ku wareejiyey barasaabka gobolka Togdheer iyo isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkani. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa soo qaban qaabisay kulan looga hadlayay xaquuqda carruurta. Wariye Khaalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Shirkani oo lagaga hadlayay xuquuqda carruurta ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, iyadoo ay ka soo qayb galeen kulanka shirkani wasiirka wasaaraddaasi Hinda Jaamac Gaani, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Aadan Ilkacasi, mas-uuliyiin kale oo ka socda wasaaraddaasi iyo weliba xubno wasiira oo ka socda xukuumadda madaxweyne Biixi, gaar ahaan wasiirada wasaaradaha waxbarashada, cadaaladda, dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaal ka tirsan ciidanka booliska Somaliland, mudan iyo marti sharaf ka soo qayb galay shirkani lagu faaqidayey xuquuqda carruurta. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Aadan Ilkacasi oo ifafuray kulankaasi ayaa si weyn u tibaaxay ahmiyadda carruurta u leeyihiin qaranka Somaliland.
Waxaa kaloo doonaynaa shirkan inuu ka soo baxo hadhow toole qodobo beri toole hay-adaha dowladda ee khusaysa iyo daneeyayaashu aynu ka wada shaqayno oo noqda qodobo hirgala. Halkan waxaa wasiirka wasaaraddu saxiixday iyadoo hor yaalla siyaasadii lagu dhaqeeyey xarumaha muxuu ahaa carruurta lagu daryeelo. Waxaa kaloo gacanta aynu ku haynaayo ay tahay in wasiiradii iyo hay-adihii sharciga iyo xuquuqlisaankiiba aynu isla maqalno arrinta ah in xeerkii carruurta oo isaguna socda aynu ka shaqayno. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha carruurtu in go'aamada shirka halkan ka soo baxaya berri ay noqdaan communique hay-adaha dowladda ee khusaysaa dhammaantood mid walba qaybtiisa si uga qaato oo loo saxeexo. Tusaale ahaan, wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa xarumaha carruurta lagu daryeelo inay caafimaadkii oo kale iyagu nagaga beegmaan. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa carruurta dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha ah iyo curyaamiinta ah waxbarashadoodii in iyaguna halkaa ay mataqaanaa iskaga beegano. Hay-adda xuquuqul insaanka, Human Rights Commissionkii, waxa weeyaan wax alaala wixii child rights ayna ka wada shaqeyno.
Wasiirada wasaaradaha cadaaladda, dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhankooda iyana halkaasi ka hadlay.
Diinteena Islaamku hooyadii ilmihii uur bay qaaday. Waxaa kuu caddaynaysa inaan xuquuqda Islaamku ay ilaalinayso carruurtii iyadoo 9 bilood ku jirta oo soonkii waajib ku yahay, ayay haddana ilmaheeda iyadoo ilaalinaysa ay soonkii u jebinaysaa oo mar dambe si u gudato. Halkaa waxaa kaaga muuqata inay diinta Islaamku ilmaha caloosha ku jira ay ilaalinayso.
Waxay ugu soo beegayaan meelaha ay ku ciyaari lahaayeen, meelaha ay ku ciyaari lahaayeen iyo qalabkii ay ku ciyaari lahaayeen. Insha Allah hay'adda dibaddaana waa la xidhiidhay, qalab badan baa ii soo raran. Horta qalabka intii aan soo gaarsiin karo waan idin soo gaarsiinayaa insha Allah.
Waxa keena hooyada furitaanka markaad reedkiisa eegto inta ay kala tegeen aabbahood iyo hooyadood ee dhexdooda ku dayacma, waxyaabaha ugu waaweyn oo wuxun bay ka mid tahay ee keena mashaakilka ubadku inay irdhoobaan, inay muxuu ahaye qalqaali noqdaan.
Sida aada og tihiin, caafimaadka carruurtu wuxuu ka soo bilaabmaa Marka ay hooyadu ay uurka leedahay ee ay ilmihii caloosha ku sido ilaa intaa uu dhalanayo ama uu derbiga jiifo ama uu waalidkiisa la joogo ama uu qaan gaadhayo, waxa uu u baahan yahay in si joogtaa caafimaadkiisa looga warhayo.
Ciidanka bilayska xil iyo mas-uuliyad baa ka saaran ilaalinta carruurta xuquuqdooda.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Hinda Jaamac Gaani, oo soo afmeertay shirkaasi ayaa ka xog warantay ahmiyadda ay carruurtu u leeyihiin dhismaha qaranka iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa sidii carruurtu ay noqon lahaayeen hoggaanka iyo sidoo kale bartilmaameedka hiigsiga u noqda horumarka Somaliland.
Taa dabadeed, run ahaantii waxaad u jeedaan maanta munaasabaddan aynu isugu nimi in ay tahay daryeelka xuquuqda carruurta iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa dhammaan qof kasta oo fariintaydani ay soo gaadho, nooc kastaba ha ugu timaadee, waxaan waalidiinta reer Somaliland ka codsanayaa inay carruurtooda ogaadaan meesha ay ku maqan yihiin iyo waxa ay qabanayaan iyo wakhtiga ay maqan yihiin. Sababtan taa u leeyahay waxa weeye, waxaa jira carruur fara badan oo guryahoodii ka yimi, waalidkoodna uu nool yahay, aanaanay kala tegin, haddana ka mida carruurta suuqa ku jirta. Taana waxaa sababaya marka ay hooyadu noqoto qof iyadu guriga dibadda uga baxday oo ay buuxiso kaalintii aabbaha oo dayacan, in uu lumo ilaalintii xuquuqda ilmuhu, oo dabadeedna halkaa ilmihii uu ku galo nololo aada u khariban. Sidaa darteed codsigaygu wuxuu ku wajahan yahay dhammaanba waalidiinta reer Somaliland.
Caafimaad amba oo kale laguna xareeyo xarunta dhalinyarada oo naga dhigay dad badan anagu aana waxba hayn, si wacan oo noo wanaajiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa inay isku arkaan musharax Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi iyo dadweynaha degmada Qardho waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, nabadoona, haween iyo boqolaal ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre Caato, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, nabadoono, haween, dhalinyaro ayaa kulanka hadallo kooban ka jeediyey, waxayna dhammaantood sheegeen in musharax Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi uu xilligan mudan yahay inuu hogaamiyo Puntland, islamarkaasna lagu aamini karo masiirka ummadda reer Puntland.
Jenaraal Asad oo runtii wax badan lagu xasuusan karo. Musharaxiin fara badan baa jidha, laakiin waxaa la rabaa in la yidhaahdo musharax kasta in la qiimeeyo oo waxqabadkiisii waddanka lagu qiimeeyo, muxuu soo qabtay. Markaynu wax yar soo qaadanno, markaynu tagno maanta meelaha ay uu degan yahay ama ciidanku degan yahay, inta ku hareeraysan waxa weeyaan inta uu taro u malaymaayo cid Puntland joogta oo tardho inay jidho.
Mudane musharax, waxaa lagugu yeerayana waa hawl, waa dhib, waa hoggaan, waa dad weli dayacan, waa haddii Rabbi idmaayay Soomaali kala jeeda intaasoo aad midayso u diyaargarow.
Isbedel doon baanaho waa dareensan tahay, Asado dacadiyo sinaan baa laga rabaa, dulqaad iyo dabacsanaan baa laga rabaa.
Ninkaanu inuu ka mid yahay marka ummadda anfacale iyo inuusan ka mid ahayn, waxay la tahay inaysan jawaabta iga baahnayn oo khalqigii badnaa oo hadlayay ayaa jawaabtaa ka jawaabay. Haddaanse ku darsado, waxaan leeyahay manfaco wuxuu leeyahay xaqiiqaa oo aan cidna aan kiri karin. Hadday cidi isku dayda inay laga leexisona ka yeelmina, sababta de waaba aragnaa.
Musharax kasta saamaynta uu shacabka ku leeyahay baa wuxuu ku suurtagalaan. Waxaan leenahay 66da Puntland u hiiliya, musharaxa deeda yarna u hiiliya.
Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay wax uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Puntland.
Ilaahay idmo oo aan ku guulaysanno annagoo wada jirna, waxaan rabnaa meel walba inay yeelato aasaasiga nololeed, caafimaadka, waxbarashada, biyo, intaba insha Allah, iyo koronto, in allaale intii bani aadam leeyahay inaan insha Allah dowladnimada haddaan ku guulaysano inaan fulinaan rabnaa. Iskama imaanayso haddaynu idinku idinlala shaqayno. Dadku waa inay la shaqeeyaan haddii dowladda lagu guulaysto oo dowladda garab taagan yihiin.
Haddii aan ku guulaysto xilka, waxaan rabaa inaan eber ka dhigo musuqmaasuqa Puntland, hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaa mar walbana la yidhaahdaa dhallinyaraad tihiin, awooddii waa idinka, xooggii waa idinka, laakiin nagama muuqato. Haddii aan xilkan ku guulaysanno, dhallinyaradu waxay noqon doontaa hormuudka dowladda soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka.